Wax alla wixii qof alla qofti taqaano amba meelay ku nooshahay og, waxaan dhihi lahaa waa si walaaltinimo eh oo bili-aadanimo ah oo islaamnimo ah hala iigu soo sheego.
Muuqaalkan waa muuqaal xanuun badan. Hooyadan waa qof weyn oo waayeela, ooyneyda, waxayna la ilmeyneydaa xanuun aan laga sheekeyn karin. Laakiin waxay u baahan tahay garab keliya, waxaana garabka ugu weyn siiyey lacag iyo dhaqaalo uma baahnee, qofka muuqaalka u sheergareeyey ee inta xanuunka hooyanimo dareemay u danqaday. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Baafin Baadigoob Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile. Ugu horeyn waxaan Ilaahay ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed ee kala irdhowda inuu isku soo celiyo, dadka xanuunsanna caafimaad uu siiyo, kuwa dhintan Ilaahay u naxariisto. Haddaad igu cusub tahay, ugu soo biir Facebook pageka, follow iyo like dhe, waanta ku mahadsantahay haddaad ii ahayd. Haddaad iga daawanayso YouTube channelka Cabdilcasiis Riile, subscribe-taada wax badan ayay noo tartaa. Muuqaalka oo aad shargaraydo ama gambaleelka oo aad furatana waa faa'iido weyn. Dadka Soomaaliyeedna garab waxaad ku siin kartaa inaad qayb naga noqoto. Aalaaba dadka waxaan ka codsadaa muuqaalada qof walba markii qof ku ehel ah amba kudada amba aqoonsan karo halkan la keeno in guruubyada ay beelaha leeyihiin amba jaaliyadaha la geeyo, si dadkaas isyaqaano ehelka muuqaalka uu dhex tago, kadibna loo aqoonsado. Tan ugu fudud waxaa lagu helana taas waaye. Inkastoo dadka qaar ay aada u sameeyaan oo Soomaalida ay kala tafsan yihiin, haddana qaar weli hurdaa jiro oo aan ogeyn sida dadka ehelka la ah dadkooda loogu raadin karo. Hooyo, soo dhawow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran noo sheeg.
Zaynab Cali Caraay.
Maama Seynab Cali Caraay, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Ah.
Intee degan tahay?
Shibis.
Haye.
Jardiinka agtiisa.
Aada degan tahay. Maama Seynab, yaa kaa maqan oo aad raadinaysa?
Gabadheyda.
Gabar adiga dhashay?
Ah.
Gabadhaada magaceeda oo dhammaystiran ma noo sheegi kartaa?
Muumino Geedi Cabdi aa la yidhaha, laakiin Dhagafiiqay ku naaneystooda tahay.
Muumino Geedi Cabdi Dhagafiiq way naanays u tahay.
Muumino Geedi Cabdi magaca rasmiga waaye.
Haye.
Dhagafiiqna waxaa waaye naaneys.
Gabadha kaa maqan hadda meeqa sano jirtaa?
Hadda waxay jirtaa 30.
30 jir waaye, waa naag weyn. Markii ay oo gabadha aa weynaysay meeqa sano jirtay?
Markaas waxay jirtay adii maxaa markaan Soomaaliya ka diraayay oon u diraayay Sacuudiga waxaa jirtay 20 sano.
20 sano jirtay. Muddada 20-ka sanaa ilaa hadda marka waxay kaa maqan tahay 10 dhowr sano kaa maqan tahay.
10 sano, 12 sano iga maqanta.
12 sano kaa maqan tahay. Waayahay, sidee loo waayey gabadhaada? Halkii ka baxday?
Gabadhu waa xanuunsatay, sharcina ma lahayn. Marka waxaa aaday isbitaal. Adiga macnaha Ilaahiyaa ka qabtay dadkii qaqabanaya waxa waa gudubtay, daawona waa soo heshay. Gabar walaasheeda oo Yaman ka tagtay iyo iyadaas la joogeen.
Haye.
Gabadhii waxay tiri muxuu ahaa daawadii markii lasoo siiyey waa isoo wacda, hooyo daawa lay siiyey saanaan ahay ay tiri. Midi kaleetana waxay tiri waxay leedahay waa ku tarxiila. Hooyo kuma tarxiili kartaa ere ee daawada si fiican u qaado, raashinka si tartiiba u cun oo hal mar wax qaado ma kartida yaryarayso. Aduu waa la taliya.
Haye.
Gabadhii waxaa iigu soo xigtay baabuuray raacday waana maqan tahay. Aan ku raaca haddaan irina waxay dhahday tiri aniga aa soo noqonayo amba haddaan isbitaal galo waa isbitaalkan kuu soo sheega. Muxuu ahaayeen maha isbitaalkan ku jiraan kuu soo sheega, hadii kale waa soo noqonaa. Macnaha teleefoonkina waa ka tagtay, daawado keliya qaadatay, isbitaalba uma socon, waa ka tagtay meelay aad adigu mataqaan.
Muddadaas oo ilaa hadda way maqan tahay.
Ilaa saacadaas waa maqan tahay.
Gabadhaada Soomaaliyeed keed qabiilkeeda?
Yah.
Soomaaliya ka ahayd, qabiilkeedu waa gabadhaada?
Qabiilkeed ah?
Haa.
Warsangeli waa, Abgaal waa.
Oo, waa yahay.
Warsangelina waa.
Intaas kadib maxaa wara oo maqasheen muddada dhow?
Waxaan maqla ma jiraan. Dad shircila waa u diray oo Sacuudiga jooga oo qaraabo nahay. Waxay yidhaheen isbitaal kastoon tagnay magaceeda xataa waa ka weyna. Maxaa iida iska dhaafa, magaceedu waa weyna, ma bedelatay, ma waysan sooba gelinba, ma naqaana yidhaheen.
Haye.
Marka ilaa 12 sano waa soo hadli doontaa, waa la heli doonaa, waa la yeeli doonaa. Wallaahi waa ilaa weli waa la ah hooyo.
Aabaheed ma nool yahay?
Maya, waa dhintay.
Ah. Gabadhaada markii halkan ka tegaysa ma guursatay oo carruur ma lahayd?
Maya, cunug yaray bay ahayd, dagaalada 4 biloodkay ahayd, wax yaray aheeday. Adooga waxaa jira Sacuudi, wuxuu yiri imaaw adii xagga soo aad. Anna waxaan ilmahayga mahan ugama tegi karo dagaalada daqiiqad daqiiqad laysu dagaalaayo. Tana ilmaha u rooneed iidaan diyaarad saara. Il dambaba ma adooga waa la soo qabtay, waa la keenay. Hadda dagaaladii oo Galgalato oo Abuukar Cumar Cadaan iyo Bashiir Raage oo ku dhintay.
Waa yahay, gabadhaada hadday jiraan qof taqaano amba ayaduba ay ku daawanayso, maxaa u sheegi lahayd?
Inay ii timaadaan jeclaan lahaa haddaa ay noosha adduunyada ku noosha.
Dadka Soomaaliyeed ee dhibkaaga dareemi kara hooyo gabadhaada inay kaa maqan tahay, maxaa ka codsan lahayd?
Wax alla wax qof alla qofti taqaano amba meelay ku nooshaha og, waxaan dhihi lahaa waa si walaaltinimo eh oo bini-aadanimo ah oo islaamnimo ah hala iigu soo sheego.
Hadda caafimaadkaaga soo yahay?
Oo ima caafimaad qabo, ayaalahan dhanba waa xanuunsanaa. Dhowr jeeraan isbitaal galay, isbitaal kasta waa tegay, meel kasta waa maray. Alxamdulilah, welina ma fiicni.
Murugtaa ku haysa gabadhii?
Wallaahi qofan kaana dhiman oodan dhimasho ku ogeyn, horta geeri Ilaahay noo abuura. Waa ku aamin qabaa haday dhimato.
Sax.
Nolol iyo geeri aan ku haynin qofka. Haddii kugu dambeysay lacag kuu soo dhiibi jirtay, adna miriqdeeda aada weysa, dhibkeeday leedahay.
Dhib ma laha hooyo, dhib ma laha, waa laga baxaa. Waxaa loo baahan yahay hooyo, telefon ma qabtaa oo aan kugu qorno shaashadda si lagaaga soo waco haddii gabadha la aqoonsado? Hay, telefonka noo sheeg.
Gabartaana haysa ka.
Bes lambarkaas shaashadda kugu qoraynaa. Waxaa kusoo wacaya mararka qaar dad been kuu sheegayo oo ku dhahayo gabadhaada meel hebel ay ku xiran tahay, saan waay, kan waayo, oo lacag been inay kaa qaataan isku dayayo. Gabadhaada lagu tusin yaa lagu sirin.
Ani qofaa adinka ahayn warka yeelima.
Marka sidoo kale waxaan jeclaan lahayn hooy inaan lagu soo laabato adoo faraxsan oo sida maanta aan ilmeyneynin oo gabadhaada xogteedii helay.
Insha Allah Ilaahay waa ay kasi karaa.
Wax kale oo iloobaysa maa jiro?
Maya.
Sawir maa ka haysa gabadha?
Gabadhaana hayso.
Bis sawirkana shaashadaan saari doonaa si loogu aqoonsado. Waxaan rajeyneynaa in wax walba ay fududaadaan. Hooy, xanuunkaaga waa dareemi karnaa, waxba ha ooyin, wayna hagaagaysaa insha Allah. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Inta aan dib u kulmayno, waxaan Ilaahay ka rajeynayaa in uu noo rumeeyo rajadaynay ahayd inaynu gaarno qalbiyo faraxsan, qoys midaysan.